Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ku qaaday kulanyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo saraakiil ciidan oo kusii jeeday degmada Maxaas. Kulanyada gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa saakay ka soo baxay magaalada Beledweyn, iyada oo loo galay wadada u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Beledweyn. Wararka ayaa sheegaya isku hor imaad xoogan uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamadii la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana markii dambe ay sheegeen in ay goobta isaga carareen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kolonyadiisa ayaa markii dambe iska sii watay socodkoodii, iyaga oo aan lasoo sheegin wax khasaaro ah oo weerarkaasi kasoo gaaray. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa gaaray degmada Maxaas, halkaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex marayay laba maleeshiyo beeleed. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la sheegayaa in ay ka qayb gali doonaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta labada beelood ee halkaasi wada dega. Dagaalada labadii maalmood ka soconayay deegaano hoostaga Maxaas ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen 20 ruux. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.